Bismillah. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sayidina wa xabiibina Maxamed caleyhi salaatu wasalaam waman tabicahum biixsaanin ilaa yowm iddiin. Dhammaan bulshada waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaantaa kadib, barnaamijka ma sii badinayaba. Barnaamijkani wuxuu ku qotomaa hal su-aal oo aada iyo aada u muhiima oo aan jecelahay bulshaweyntu dhammaantoodba inay soo weydiiyaan dadkan ama sawaabyada anigu aan u bixiyey ee uu Farmaajo Ciilqaba ku soo daadiyey social mediaha. Waa in su-aashaa lasoo weydiiyo, waayo dee dabcan wax kasta waxay u baahan yihiin bal inay kasoo jawaabaan dadkaasoo isku darsaday akhlaaq xumo, taariikh xumo iyo xasad iyo allahu mustacaan inaan cidiba ka nabadgalayn, hadday tahay professor, hadday tahay mas-uuliyiintii madaxda ahaa ee dowlad goboleedada ama dabcan Somaliland oo kale iyo dowlad goboleedada Soomaaliya ka jiraba. Waan ku salaamayaa Siyaad Lango saaxib. Su-aashaas weliba waxaan jecelahay Hawiyaha iyo Isaaqu inay soo weydiiyaan, waayo dee isagaa qabyaaladda bilaabay in reerkooda oo soocan oo idman oo la garanayo ayuu wuxuu yihi social media dadka ka caaya oo siyaasiga Hawiye caaya oo siyaasiga Isaaqa caaya oo haddii Ilaahay ka dhigo professorku yaanu idinka baxsan. Iminka oo idinka arkaya xitaa ninka yare professorka wuxuu u qeybiyey dee allahu mustacaan, wuxuu u qeybiyey kuwan dee uu dhaameelka u daadiyay ee weliba aan qajilayn la haybta ah ayuu social media kusoo daadiyay. Haddaba su-aashu waxay noqonaysaa, Farmaajo waa la ogaa oo waa dhashii kacaanka oo waa ninka caamaysan. Dadkan uu kusoo daadiyey social mediahana waan wada salaamaya dhammaantiinba walaalayaal. Dee waa kacaankii oo waa la isla garanaya. Su-aalba haddaba meesha imanaysa, markii kacaanku ay khaladaadka sameeyeen ee ay ummaddii Soomaaliyeed inta calankii loo dhiibay iyo dowladnimadii ay kibreen ee dhaqankanay maantana ay qurbaha ka wadaan ee dadka caayayaan iyo faankan beenta iyo faataabakdan markay la yimaadeen, waay ayay u difaaci waayeen dictatorkii ama rejiimkii Maxamed Siyaad Barre, halkay maanta ka qaylinayaan social mediaha meelaha? Waxaad ii soo weydiisaan dhammaantiinba, warweydinkana waa laydinka fadhiyi lahay oo social mediahina waa ka qaylinaysaan oo Farmaajo intaan yar ka soo qaateen baad ummaddii Ilaah oo dhan caayaysaan oo dadkiinan idman. Anigu buluush baan u bixiyey, runtaana fiican, hadalkaygana lama gabado, waana intii ka caamaysnayd ee agoonta ahayd. War su-aasha meesha imanaysaa waxa weeyaan, Hargeysa oo Somaliland British Protectorate ahayd dadkeedii baa ku hadhay markii kacaankii dabada laga laaday. Reer Sheekh Isxaaq baa ku hadhay, hadalka waa la kala caddaynaya. Hawiyena Muqdisho ku hadhay. Xaggee baa hortaysteen? Maxaa u dib? Halkee ayaad ka timaadeen? Anigu bal su-aashaha laysoo weydiiyo. Meeshan aad haysataan iyo marka balaayadu dhacdo, ilaan marka balaaya dhacdo qofkan balaayada iska dhigayaa waa inuu bartiisii difaacdaa, waayo Somaliland British Protectorate markii faqashtii iyo xukuumaddii laga saaray dee xaqlayaashiiba kusoo hadhay. Waxaa kusoo hadhay dadkii Somaliland majority-ga ahaa, gaar ahaan Isaaq baa kusoo hadhay isna marka ahaa. Runtaa hadalka waa la caddaynaya. Koonfurna waxaa kusoo hadhay Hawiye, ama USC ha noqdaan ama ha noqdaan allahu mustacaan, dee adigu dhammaantoodba ha noqdaan. Waa ti dee looguba geliba waaye darqi allahu xabashada lagu tegey. Cabdillahi isagoo xabasho wata uu tegey, kana maanta waa kanoo xabasho wata. Bal nimayahan waxnaa u kibirtaan haddaba iyo ilan taariikhdu been ma sheegtee, wedinkii yaacee Kenya u orday ee qaxoontiga noqday ilaa imikada wada qaxoontiga ee Kaakuma iyo meelaha u kala yaacay. Dadkan aad waashaan horta iyo waxana ku faantaan waa maxay? Aniga su-aasha ha iga soo jawaabaan, waxa ay u difaaci waayeen. Allahu mustacaan, adigaa xitaa ku weydiinaya, adigaagaasaan ku weydiinaya yaa miskiin. Bal waxaad noqonaysaa kacaankii Siyaad, maxaa Siyaad Barre u difaaci weydeen? Maxaa u difaaci weydeen? Annagu aysanam haddaanu ahayn waanu isdifaacnay, wanagaa ilaa iminkadaa Somaliland haysana, wanagaa halkaa deegaankayga haysana, wax kasta oo aad samaysana dabadaanu kaasii laadna. Yaa miskiin, maxaa runta uga beenta ugu nooshiine? Ma islaamihiina been idin soo sheega mise xaafadaha jaariyadaha weelka xala beentooda la timaadaan miidiyaho?
Waxbaa la samaynaya iminka. Waxaad leedihin waxaanu samaynaynaa Sanaag Bari oo ma samayn kartaan. Haddaad samaysaan weliba lacag baa qaadanaysaan. Maxaa Khaatumo u samayn weydin? Miyaanan Saaxdheer kaaga daba tegin oo kaa baabin? Miyaanan Taleex kugu iman? Dee Somaliland anigaa leh. Yaa masaakiinu masaakiin. Dadkan horta social mediaha uun fataabakda iyo beenta ka wada. War adeer, runtu ragga way ka naxisaa, waxa ma yeesho. Isku noqda oo runta u soo dhowaada oo runta dul istaaga. Maanta wax aad maamul meel aad ka samayn kartaan hadday tahay Sanaag baanaad ka samayn karin, been baanaad isu sheegaysaan. Sanaagna waxna ma kaba joogtid, koona yaroo dacale baad ka degantid. Soolna waan kula joogaa, waa aniga Laas Caynaba jooga, waa aniga Oog jooga, waa aniga Laascaanood kula jooga. Beentan iyo khuraafaadkan aad shubtaan waxba kama jiraan. Ciyaalkiinan brofesoradii ka baxsan laayiin ee maanta adna halkaa uu ku soo bixiyey Farmaajo odhanayo Brofesor Maxamed Xaaji Ingiriis caaya. Horta macay baa wax idiin noqonaysaa? Maxaa dumarkaa lagu ogaa inay caytamaan, laakiin raggiina waa caytamayaba. Ismaqiiq weeyaan, brofesor sidaan kale weeyaan. War maataa tihiin, maato qaxoonti baa tihiin. Ummadda kala hor baydha qaxoontiga. Annaga su-aasha Hawiye, Jaalla Hawiye iyo Jaalla Isaaq soo weydiiye su-aasha. Su-aasha runteeda hala soo weydiiyo, ha la soo weydiiyo dadkan maanta social mediaha ka qayqaylinaya ee afka ku taagaya, dadkii dhebelka ku soo ciyaaray ee qaxoontiga ka dhigay, ee markii ay khaayinimo bilaabeen ay halkeebaa Kenya iga xigtaa, xaggee baanu cararaa tolaaye. Annagu sonnaga Burco joognay ee Burcadeedii saa ugu galgalimaysanay. Allahu mustacaan, Allahu mustacaan. Wallahi oo bilahi oo tolaahi, walaal saaradda dumarkii ka liitaan. Waxani dhaqan ma laha, waa wax bilaa dhaqana oo edeb daran oo aan isla yaabayn. Intay social media soo wada galeen unbay wada qaxoonti noqdeen. Isaaqoo dhan ma wada qaxoonti baas? Kuwaas Somaliland joogay, Hargeysa joogay, Burco joogay, Berbere joogay, Ceerigaabo joogay, Sanaag inta ugu badan joogay, Tog Dheer joogay ee alxamdulilaahi rabbilcaalamiin ku jira ee bartoodaa iska jooga. Waxay waxani maxay ahaayeen? Wax cayayaankani waa maxay? Unbay halkaas soo fadhiisanayaan amse mid kastaaba iska odhanaya waa bilaa itaal, itaalna ma hayaan. Waxaa wax ka gardarro badan Khadre Axmed, Allah ya baarik, waxaasu wax ka gardarro badan marka nabadda leeyahay iyo wax ka taariikh xun walahi inaanay Soomaali ku jirin. Iyo bilaahi tallah, Hawiye waa dulqaad badan yahay, Allah ya baarik. Dulqaadka Hawiyeba wallaahi maalin kastaba idiin saamaxa inaad hadashaanba, mabaydaan hadliba lahaynba. Maanta masaa weliba waxay urursadeen agoon oo dhan, agoon oo dhan bay urursadeen. Dad ay ku odhanayaan dad dee ma Ilaahay baa dadka sidaan ka kala dhigay, Ilaahay baa dadka Qur-aankaa sidaan ka kala dhigay. Yurubiyaanka xitaa way joogaanoo dad baa iska jira minority-ahoo Faransiiskan aan waxna loo diran oo meelahooda iska joogo. Wax allaala wixii cadhaysnaa oo dhan. Abti, calaykum asalaam waraxmatullah. Dee abti, waxaanaan la yaaba, waanu la yaabna, waxaasunbay soo hadlay iyagii dumarkooda baad kala. Iminka leeladaas waa nin baa laga yaaba, iyagii dumarkoodii kala garan maysid. Dadkana been uunbay ummad aan isla yaabayn oon isqabanayn. Iminka Isaaqow, dadka maynu iska cayna? Iskama cayna dee. Anigoo qudhaaba Cabdisalaanaaba dadka runta u sheegaba, ilan anigu waan idinka soo dhex baxay. Bal ummad dhanoo hadday tahay inagu Hawiyaa iskama cayno, qadiyad baynu dadka isku qabsanaa, ma yeesno, aqoontiisa uma diidno. Janal Caydiid waxaan war nin janana buu ahaa, maasha Allah, Allaha barakeeyo, geesi buu ahaa Janal Caydiid. Waxay waay waarya warada ka soco, ka soco, uma baahni anaad halkan maan idinka baanaad moodaysa. Ordo ordo, ciyaalkiina beenta aad ugu sheekaysaan ee ayinkiin beenta ugu sheekeyn soo dhegeysta, soo dhegeysta. Waxaa looma baahna niic. Wallaahi waa fuliyada Soomaaliya. Eeg, tusaale ahaan iminka nimankaa Hawiye qodob quraynu waxaynu ahnaa, war anagu idinkaan idinku darsan, balaayaa idinka soo dhex baxday, anigu Somaliland baan noqonay, hawshiina iska wata walaalayaal, aynu bartaa. Laakiin wax miyaad aragtay? Ilan waxaa la yidhi marka aad qof wax ka sheegaysid ama aad uma doonanaysid, waana adigu dib isu eegtaa. Halkee Ogaadeenka garanayba oo Ogaadeynaya meeshaas bay Jigjigiya xaggaasay joogaanoo Allahu mustacaan garanayba. Bal waxaan kale xaggay joogaan, xaggay wax ka yihin? Ta labaad, waxa la waranku ku soo noqon doono lama rido. Dadkana u faataa baklaynaysaan waa dadkii Soomaaliya idinka soo saaray ee qaxoontiga idinka dhigay. Soomaalida waxay tahdaa waran kugu soo noqon doono lama rido. Eeg iminka waa sagaal sawaab, waa isku wada qol, waa Cali Xaraare, waa kan yaree meelahan iminka Faransiiska yimi ee isagana aad dee garanaysaan. Dee wuxun waa isku so ninkan wada Daarooda Miydaan wada Daarood ahayn? Miydaan qajilayn oo aydaan dad ahayn oo Ilaahay dad idinka dhigin? Waa kana, waa mid xunoo Jarmal joogo oo isna Qudunquuto la yidhaahdo, waa Baranbaro. Waxa weeyaan mid kale oo isaguna laygu yidhi dee waa mala way soo heleen oo Ogaadeenaya wax sheegto, isna la yidhaahdo aruuxa maxaa la yidhahda, Bajuu Bajaa baan u bixiyey dee, Bajuu Bajaa eida nadiifo. Waa kaa. Waa mid kale oo la yidhaahdo maalin dhowta halkan habeen dhexdaasaan ka buufinayo, isaguna Maraykanka joogo oo xanuunsanaya oo isna dee miyaan tirinba karaaba. Annaga macaa qaar xanuunsanaya naga kaxaysnaan, annagu kuwa garanoo idee baabanu samaynaynaa, waa kuwa Isaaqoo filimaanta waan isla fahmaynaa. Waxaas wax ka waxay lahaan faanka iyo haaraankana waa isla hidaraacdeen, faan miidhan oo maxaa haddaa faanaysaan? Aniga su-aashaas baa caawa gebigeedaba programkaygu wuxuu ku saabsan yahay that question mark. Markii Soomaali ay islaysay ee aad kibirteen weliba, ee annagu aanu sugaanyahankeygii, saraakiisheedii, abwaanadeedii, iminka halkaasaan soo dhigay abwaankii la odhan jiray Abwaan Ibraahim Aadan Gadhle, way iskaga halqabsadaan oo ma garanayaan ninkii lahaa maskaxdaadu iyo noqon maqal lagula leeyahay oo 10 muftaax iyo lagu furo masaabir, nin habeerinisana u ahaa oo gumbuura, maasha Allah, Allaha barakeeyo. Waa ka halkaa ka gebiyey lahaa walow saqiir iyo kabiirna lagu soo duulay, saatirmu siday rabeen saatirmu odhan oo annagii dee gebigoodaba sidii suma la loogay aan ku wada dhignay. Warya halkaasay raggii ku caaya. Waa Ibraahim Migaag Samatar, waa Allah u naxariistay Cabdiraxmaan Axmed Cali Cabdiraxmaan Tuur, waa Axmed Maxamed Maxamuud Sinaayo, waa Salebaan Maxamuud Aadan, waa ina Hebel Sheekh Madar oo isaguna guddoomiyaashii ugu horreeyay sanamaha. Halkaasay jamaahiirtooda fadhidaan. Maalinta iyagu kaa tageen ee Ibraahim Migaagaas iyo Axmed Silaanyo iyo ay xukuumaddii ka dhaqaaqeen ayaa horta dowladnimo kugu dambeysay. Intii ka dambeysay oo dhan naafaad hayd oo baabaabaad hayd. Masaan Caydiid bay kuna Caydiid ba wararda. Caydiid annagaa jecel, Caydiid annagaa jecel, annagoo reer Sheekh Isxaaqa waanu haynaa libtiisi iyo taariikhdiisi, mana dafirno, sabigeegu xitaa ma dafirno. Halkaa idinku bilaa abaalka ka tihiin oo ragga aad dafirtaan, ma dafirayno. Waxaan leenahay Caydiid geesi buu ahaa, xaqu dirar buu ahaa, Ilaahay baa tiisii, idinkaabaa assassination ku sameeyey oo idinkaa dilay, oo ilaan geesi kastaba idinkaa laydin soo diraaye oo assassination ku sameeyey. Halkaasuu noogu yimi Balligubadle. Taariikh beena, taariikhda waxaa la yidhi qofku hadduu taariikhda beenta ka sheego xitaa carruurtiisu dafira. Waa dad been ku noola oo been ku nool, been bay ku noolyihin. Waana dadka Soomaali sunta ah ee waabayada ah, waa bog Soomaali wadnaha kaga taal. Caydiid bartaasuu noogu yimi. SNM dareenkeedu wuxuu bilaabmay markii 77 laga soo noqday, ama markii dabcan nimankii iyaguna Majeerteene Cumar Maxamuud ama Maxamuud ama dee Majeerteen o dhan ba isku dar, bal xitaa kuwa anagu ma dafirno. Waxaan anaa war khalad baa lagu sameeyey ee xukuumaddii lagu jeediyey, waa kuwii Hadraawiya ka gabayeen ee dabcan Hadraawi iyo Gaarriye laysiri nimankaa ha lagu jeediyey Siyaad Barre oo u yeedhay. Halka annagu Ilaahay baa dee quality-ga wanaajiyey ay diideen idhahaan no ee isagii ku jeedana adiga qabyaaladaba wada. Markii maasadii silsiladii Miimli ee uu ninkii Majeerteen soo bilaabay Maxamuud Khaliif, waa tii laysla Majeerteen ku jeediyey oo Hadraawina gabay ka tiray oo lahaa hubka Mudug ku talax tegey, alla Ilaahay hubsiimiya hakiim buu u baahnaa, miyaanay iska diidin? Deeley bay ka bilaabantay halgankii yeelma xayawaanow. Deeley markay ka bilaabatay waa tii qabyaalo toosay noqotay, waa tii raggii reer Sheekh Isxaaq ee halyeeyada ahaa ee Gaarri Allah naxariiste, Hadraawi, Xasan Xaaji Cabdilaahi Xasan Geni, waa kuwaasoo wada nool, waa ku yidhi wartan gunimaa ka socotee aanu iskaga dhaqaaqno. Aadan Tarabi Jaamac raggii ka horreeyey iyaguna markii hore la xidhxidhayay ee isna waa ka qayb galay ninkiisna Cali Suguule Cigaal Dun Carbeed. Horta halkaasuu dareen ka bilowday. Waa kuwii dibka naaxyada u bixiyey. Dadka qaar igu dhahda hebel baa saaxiibtiin, war anigu saaxiib ma aqaan. Markii sheekadu qabyaaladooda inamada yararee qabyaalada wada ee Daaroodnimada kusoo Daaroodkana haddana Soomaali sheeganaya ee Soomaali iska dhig adar, Soomaali qabiil baa ka tin, anna qabiil baan Soomaali ka ahay. Dadkana caayaysaanna waa qabiilo, Hawiyaa iska caayaysaan, Isaaq baa caayaysaan, maxaa tihiin horta? Dadkii soo qaxay meedaan ahayn yaa dhebelka ku ciyaarnay? Waxana waa u heredity. Gaariye Hadraawi markay la dagaalameen waa kuwii Deeley uu bilaabay oo Gaariya bilaabay ee Hadraawina tii labaad ku xijiyey. Yaa ku soo xigay? Miyaanu Cabdiqaadir Xirsi Yamyam, Allah u naxariista baan leenahay, miskiinka hadda uu dhintay oo Gaariyaba uu dhintay, Allah u naxariisto. Miyaanay Yamyam iyo Faarax Cali Daajaa iyo ninkii kale isna odhan jiray Singub, miyaanay wixiiba dowladdii seeftaada darantiyo warragallaa meen odhan isna waryaa lalayn horta yaa la dili jiray? Waa kii lahaa baalka isaguna dheeg waa kii ka qayb galay dilo, horta yaa la dili jiray buuri. Markaad adigoo dulqaad badan buuri wax noocaasa uu kula soo dul joogsado ma damac wareenta meen adiga lagugu dumin oo nin kastaaba deegaankiisa ku noqda meel. Maalinta horta maxaa dadkani weydiiya ciyaalkan yarar ee aan berigii dee aan dadkaba yara barbaray.
Adeer, miyaanay dibkanaaxyo odhan dibkanaaxa shaabaxay Hadraawi? Miyaanu markuu deeleyda ku jiro aan odhanayn durbaankay dibkanaaxa shaabaxay, durbaankay tutumayaan dawankeenu sidanaa sida danab u baabin, gaariyo kusoo durug? Mar labaadna haddana aan marna gaariyo odhanayn Hadraawi kusoo durug. Raggaas adeer waa halkaas isna kasoo bilaabantay dareenka. Mar bay odhanayaan, Allahu mustacaan, Hadraawina odhanayo gaariyow kusoo durug, malmalkii iyo dabqaadkii iyo weliba deebaaq. Marka hore waa gaariyo odhanaya Hadraawow kusoo durug, malmal iyo dabqaad hoo iladeedii abeesyada. Adeer, haddaba raggii saa kaa dhigay baan ninkana mar dambu uu noo yimi, waanu u haynaa. Nin kastoo xaqa gartayna waan u haynaa oo diiday doqonimadii iyo wixii aad wadeen ee aad qarankii ku burburiseen iyo Soomaalidii iyo calankii aan idiin keennay iyo gobonimadii. Halkaasi haddaba kasoo bilaabantay. Aniga halkaa bannaankaa u baxnay. Xabashidanaad ku caydaan dadkana, Siyaad Barre waa kii xabashida isu dhiibay markii dambe. Xabashida waa kii isagu u saxeexay Ogaadeeniya. Ogaadeeniyada maanta dadkan wareeraya ama ka odhanaya Ogaadeeniya waxaan war isagaa u saxeexay, saxiixiisi UN ku yaallaa si esna meesha looga soo saaro. Oo kii Jabuuti lagu kulansiiyey isaga iyo Mingiste ee heshiiska wada galeen, ee markii dambena soo darays la tageen ee uu bartaa ugu socday. Boqol baqaac baa ka hadashaa, ma taariikh ma haysaane? 30 hee la duufsaday sawdinkii dasuudiye weelkiina xalan jiray yaa dastuurka idinku daray? Dadkan horta yaa ku yidhi qaxoontiyuun bay noqdaan mise social media isugu yimaadeen mise bartaasan faatabararara wa kii dee wada qayliya? Wallahi saasaan idinku tumanayna iminka. Ummaddu dadka aad ku ciyaaraysaan baad anaga namoodaysan. Ilaahay maad biitaayo yaroo intaasa adagteeda timaadaan. Dadkaa dulqaadka badan ee maroodiga ee Hawiyebaad ee idin soo dhaweeyaad maalin kastaba aad ku ciyaartaan ayaa ku ciyaaraysaan. Shaabuug baan idinla dhacayna, shaabuug. Beenaalayaalna waa tihin, beenaalayaalahoo aan isna qaban, ummaddana aan ka xishoon, beenna ku wada raaxaysto oo aan salaadna tukan, soonna oqoon, ilaahayna oqon. Halkaa maalintii aan dagaal ka galnay, adeer, markaan Somaliland qabsanayna juuqid maana odhan, waan isa kindiin saankuna weliba maatadiina intaan dad u samaynay waan ku war hore usii qaada waxaan dumaradooda hana dhaaf. Nin kastana gabadhiisi iyo reerkiisi waan u geyni. Gobonnimadu waa taa. Idinku halkaa dumarka ka leenayseene aad ku faanaysaan tuka oo dumar ku laayay Gabiley oo aad leedihiin waxbuu difaacay uma masaakiin buu laayay. Maxaa ninka raga waa ninka dagaalamee. Haddaba SNM, adeer, taariikhdaas ayay lahayd. Taariikh la dafiri karayana ma aha taariikh, waana iyadoo naafo laga dhigay. Maxaa ku kalifayey? Bal markaad leedihin SNM waxa may ahayn, waxa ma xoreen, maxaa Siyaad Barre waa kii lahaa Etoobiya la dagaalamay 77, waa kii lahaa Etoobiya waa cadow waay. Maxaa ku kalifayey inuu heshiis la galo markii la kuleeliyey ee la naafeeyey ee uu dhaqaaqi kari waayey, siyaasaddii dibadda iyo gudihiiba kalka lagaga furay, ee raggii ragga ahaa ay heleen, ayuu Etoobiya isu dhiibay? Waa kii uuna seexay ONLF-na Ogaadeynayana u seexay Etoobiya yaa masaakiinu. Markuu baalki noo yimina waxay ahayd 89-kii, balli gubadlaanu noogu yimi. Waqtigaa waxaanu guddoomiyaha SNM ahaa Cabdiraxmaan Axmed Cali. Aniga taariikhda iga barta, taariikh beena. Markaa qaxoontiyadii Kaakumaya gasheenna Kenyaan baa wax laydin soo qorqoray. Kaakumay way aad u carareen. Markana waxaa la dhegaysiin jiray raadioga Muqdisho oo beenun baa lagu shubi jiray oo mase dad kale oo ay been u sheegaan ay heleen. War runta kusoo dhawaada, beenaalbaatiino basaa awooddiinana bidaan. Idinkoo odayaashii 70 jirka ahaa, wallaahi 90 jirkooda Facebook isticmaala. Allah raxmaanka baygu halka innaga odayaasheenu ay golaha guurtida iyo marka hawlo ay yimaadaan ay howlaha kala dhameeyaan, ciyaalkoodiina halkanay. Maxaa wanaajinaysaa? Waxaad ku dadkii martidaa u noqoteen ee idin soo dhaweeyey bileedhkii wax laydinku siiyey baa ku xaaraysa. Hawiya maalin dhan caayaysaan oo aad brofesoradoodii ninkooda wax noqdaa iska caayaysaan, iyadoo ay yihiin dadkii idinku soo dhaweeyey Muqdisho. Ma su-aashiina mar labaad iyo mar saddexaad waan kusoo celinaya. Adeeraya, runi waa run, beenina waa been. Markii SNMna ay Somaliland soo gashay ee wada qabsatay, maxaa isu difaaci weydeen? Wadinka Hargeysa iyo balaq balaqda kaga cararee iyo Burcaye, maxaa isu difaaci weydeen? Ka kaale Hargeysa, maxaa Muqdisho isu difaaci weydeen? Ka kaale Muqdisho, maxaa Siyaad Barre u difaaci weydeen? Maxaa Siyaad Barre balo difaaci weydeen? Haddaa awood liidino, ma maanta ma faankan iyo faataabaqdan iyo Facebookyadana baad isu taadeenba weyduunsada. Wallahi inaydaan quality lahayn, wax iska celin karaya inaydaan ahayn, been baa ku nooshin. Maxaa dowladdii u difaaci weyday? Anaa su-aashaa nooga soo jawaaba. Maxaa odaygii u difaaci soo kii Nigeria u duulay, marna Garbahaar meeshaa u cararay? Ma maanta xiniyo kale oo labaadaad soo samaysteen? Anigoo qajila oo haddaa qajili weydaan, annagaa idin barayna sida loo qajilo haddaba. Waayo annagu horena waanu idin barnay, iminkana waanu idin barayna. Kuwa halkaan la joogaana idaab bay nagula joogayaan.
Majorityna annaga nicna looma baahan, walaa Sanaag Bari baan waxba laga samayn karin, walaa meel baan waxba laga samayn karin. Dunida markuu qofku kibir kuula yimaado waanu idin dulqaadanaa. Wax allaale idinkaan ama naga idiin baahanba, idinkaan noo baahan nagu soo carray, anuu mana idiinma baahanba. Somaliland baan haysanaa, halkaygaasaan joogna. Baaqaan u dirayo ninka la ahda Mustafa Maxamed Cagjar waxa weeyaan: Mustafa Maxamed Cagjar, madaxweynaad noqotay, madaxweynaha Somali State baa tahay. Dadka deegaanka aad madaxweynaha u tahay waan arkaya, kuwana xisbi bay samaystaan, kuwo kalena xisbi. Cadaaladda ku dhaqan oo cadaaladda qofka Baaldhey jooga iyo ka Gowlaala jooga iyo ka Gaashaamo jooga adigaa u madaxweynaha. Iyagana waxaan leeyahay xukuumaddiina iyo dowladdiina qayb ka noqda, qayb ka noqda. Hadduu xisbigii kale uu noqday xisbi qabiilaysan, xisbigaan u hanka weyneyn uu noqday xisbi aan ummaddii kale waxba u ogolayn. Etoobiya hadalkiisii maalintii dhowta muxuu lahaa ninka la yidhahdo Mustafa Maxamed Cagjar markuu shir ka qayb gelayay? Wuxuu yidhi Etoobiya hadda ku biiri maynay, qayb baanu kana. Waa runtii, dee idinkuna qayb baa ka tihin, qayb baa ka tihin. Xisbigaa uu isagu kula biiray maanta kaa kula biira, xisbiga cunsurnimad la yimaada ka baydha, kuwiina bartaa deganaan isku. Haddii kale ma Somaliland ba idinkuna indha taqaanaan? So idinka meeshanba degan dhammaantiinba annagaa degan, waa kuwa Gowlaale hadday tahay, Baaldhe hadday tahay, Gaashaamo, deegaanadaas oo dhan, deegaanadan kale iyaduna xaggan iyo Abakor, Daroor, haddii Ilahay inoo run yahay, Kaam Haashin, Aadan Waraabe, dee areadaas oo dhan xukuumaddaas baa xaq u leedihiin. Xukuumadda Etoobiya idinkuna is abaabula, xukuumaddiina iyo nidaamkiina qayb dowladda marka koowaad u taga. Madaxweynaha waxaan leeyahay ummadaasu adigay ku sugaysaa. Deegaanadii kale o dhan socdaal baad ku galaabixsan, waad soo wada marta. Deegaanadani waa qayb ka mida dhulka aad madaxweynaha u tahay. Cadaaladda ha ka tegin. Shalayta dadkii ku taageeraya baanu ahayn, ku barbar taagnaa. Dulmiga, cadaalad darrada dadka aad madaxweynaha u tahay maaha qaybna inaad soo dhaweysatid, qaybna inaad dayacdid maaha. Idinkuna waa inaad dowladda qayb ka noqotaan. Waxaan leeyahay nin walbaba xuquuqdaada iyo xaqaaga meeshaad ku jirto u doono. Somaliland baa timi adeer, dadka Somaliland ayaa go'aamiya, majority-ga ayaa go'aamiya xuquuqdeeda iyo raydkeeda. Dadka lagamana aqbalayo beenaalayaasha. Reer Muqdishona waxaan leeyahay tashada oo ka tashada oo taageera madaxdiina maanta. Dabcan weliba waxaan uga digayaa madaxweynihii hore ee Sheekh Shariif iyo madaxweynihii isaguna hore ee Xasan Sheekh Maxamuud, qorshayaal baa laydinla damacsan yahay ah sidii ninkii Bakistaaniga ahaa ee diyaaradda lagu qarxiyo kale, qorshe noocaas oo kale ah. War attention, meesha dhiigga cabadii baa soo noqday. Waxaa soo noqday nin xanuunsanayo, mentally aan sax ahayn oo school orphanadaa ku jiri jiray iyo dad allaala wixii cadhaysnaa o dhan. Marka wuxuu idin adeegsan karaaba dadkan yidhaahda waana laga tira badan yahay. Runtaa fiican, dad ilaahoodii cuqdad iskaga qaba oo psychologically oo xanuunsanaya. Waxaan leeyahay dadka reer Muqdisho, miqaamka Muqdisho ku dagaalama oo ku dadaala, oo dadkan ummadii fayraska ahna iska soo hurgufa. Meelna waxba kama aha dadkaasu. Somalilandna waqooyina waxba kama aho. Hargeysa annagaa majority ah, xaggaana idinkaa majority ah. Dhinacan Somali Statena nimankaa ogaadeen hawshoodii way wateen. Waxaan fayraska idinku dhex jira iska soo dhex saara, madaxdiinana adeeca. Hadduu yahay Sheekh Shariif iyo hadduu yahay Cabdiraxmaan Shakuur, runtaana la isugu imanaya. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Guliyo gobonimo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Su-aashaydiina weli way taagan tahay. Meel kasta oo ciyaalkaasu markay ka hadlayaan aad ku aragtaan sagaalka sawaab ee uu social mediaha Farmaajo soo dhigtay, su-aashaad weydiinaysaan waxa weeyaan ood caawa iga guntaysaan: war waa idinkan oo balaaya iska dhigtaan oo Siyaad Barre kacaan baan, maxaa u difaaci weydeen? Maxaa Muqdisho uga qaxdeen? Maxaa 1991 Muqdisho uga yaacdeen? Maxaa Hargeysa uga yaacdeen? Ilaan jamhuuriyadda labadii isku darsaday Hargeysa iyo Muqdisho ay ahayd. Inaydun zero tiin saasaa ku garanaysaan. Ma qaxoontiga iyo Facebooka ka soo difaacaysaan? Imikase maxaa ka noqonaysa iminka? In yaroo Farmaajo Xabashi uu ilaalinayo iyo AMISOM ayaa ku siira firgfirgleedi. Intaana waa la qabanaya. Xaggaygana anuu xaggaygan waxba kama aha. Waxaan la hadlayaa walaalada koonfur, gaar ahaan beesha dulqaadka badan ee Hawiyaan la hadlayaa. Waxaan leeyahay ruuxan fayraska ah abaal iyo ajar midna ma yaqaanaan, midna ma yaqaanaan. Toosa oo waxaan mudday social mediahana imika virus bay ka sameeyeen oo Waa dee wada ciilqabo oo dhan, ciilqabo oo dhan bay soo wada raacay. Balka iminka Jarmal ka qaylinaya dee waxbaa maamul baan samaynayaa. Mada wallahi waad samayn karin. Maxaa u samayn weyda? Hore ugu samayn weyda. Yaa miskiinu lmasaakiin, ma annaga iskaga moodaysaa iyo dad waxna dhisa, waxna burburiya, waxna hagaajiya. Maamul baan ka samaynayaa qaami akhir laahdo. Wallahi inaydan dumar baa tihin, ma idinkaa maamul samayn kara? Ma samayn karaysaan. Aniga inuu anigu wax kuu sameeyo oo anigu ku hogaamiyo weyaan. Mar hore anaa koonfur ku geeyey, anaa kaa soo celiyey, iminkana anigaa Somaliland leh. Saasaa loo wada hadlayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.